Maxay tahay faa'iidada uu qofku ka helayo Ilaahay inuu ka cabsado? Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed ba wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah", nebigii Ilaahayow, Alle ka cabso. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuu dardaarmi jiray Alle cabsidiisa. "Ittaqi illaaha xaythumaa kunt", meel walbo aad joogto Ilaahay ka cabso. Haddaad gurigaaga joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad socoto, haddaad gaadhigaaga fuushan tahay, haddaad suuqa joogto, haddaad dadla joogto, haddaad soconayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad safar tahay, haddaad negi tahay, xaalad kasta iyo goob walbo aad ku sugan tahay, Alla ka cabso. Saxaabaduna saasay ahaayeenoo cabsiday u dardaarmi jireen. Wuxuu odhan jiray Cumar bn Khadaab: "Yaa bunaya, ittaqi illaah, fa innahu man ittaqaahu waqaah." Wiilkaygiyow, Ilaahay ka cabso. Cabdullahi bni Cumar buu la hadlaya. Arrinku waxa weeye, qofka Alla ka cabsadaa Alle wuu ilaaliyaa. Marka sababaha faa'iidooyinka ah, faa'iidooyinka ku jira Alla ka cabsiga xagga adduun, haddaa Alla ka cabsato maxaa faa'iido helaysaa? Haddaa Ilaahay ka cabsato aakhiro maxaa faa'iido helaysaa? Wacdi iyo waaniya wax sheeg Alla ka cabsi buu ku ururayaa. Qof walibana waa inuu ogaadaa Ilaahay waxaad u jirtaa dhowaanshaha aad u dhowdahay kolba inta ay la eg tahay cabsida aad ka cabsanayso. Dadka qaar baa marka le Alla ka cabso, waxaa weeyaan xishoodoo Ilaahay ka cabsa marka la yidhaahdo wuu kula yaabayaa, sida inaad tiri oo kale waxna hayska waxa weeyaan waxba ha qaban, wax ha samaynin, faraha laab, haddii aan la idmaayo dhaqankaa jooji. Qof aad xidhxidhay oo meel walba kasoo awdaba isu qabaa. Sidaa awgeed baa qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, faa'iidada koowaad uu ka helaya waxa weeye Qur-aankan aad aragteen ee hadiyadda qaaliga ah ee Ilaahay inoo hibeeyey oo ina siiyey ee Alla inoo soo dejiyey baa Ilaahay ku hanuuninayaa. Inuu hanuuno qofku oo hagaago oo tooso, Alla ka cabsigaa u sal ah. Alle wuxuu yidhi fi suurati Albaqara aayadda labaad: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi." Kaasi waa kitaabkii Ilaahay, shaki kuma jiro. "Hudan lilmuttaqiin", wuxuu hanuun u yahay kitaabka Qur-aankii dadka Alla ka yaabka ah ee Ilaahay ka cabsada. Ilaahay oo aad ka cabsato waxaad ka helaysaa oo sabab ay kugu noqon kartaa inaad liibaanto. Suuratulbaqara aayadda shanaad: "Wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Kuwaas muttaqiintii Alla ka cabsaday waa kuwa liibaanay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigu wuxuu keenayaa, haddii Alla idmaayo, inaad Ilaahay ka cabsato waxay keenaysaa inaad abaal iyo ajar badan Ilaahay agtii ka hesho. "Walow annahum aamanuu wattaqow lamathuubatun min cindi illaahi khayr." Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo ka cabsin lahaayeen, abaalinta iyo thawaabka Ilaahay agtii u yaalla ayaa khayr badan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo aad ka cabsato adduunkan intaad joogto, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof samafale ah oo khayrka ku dhow oo sharka ka fog, oo wanaagga ku dhow oo sharka ka fog baad noqonaysaa. "Walaakina albira man ittaqa", samafalku waxaa weeye laakiin qofkii Ilaahay ka cabsada. Mar kale wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." War Ilaahay ka cabsada, waxaa mudantihi inaad liibaantaan. Waxaa lagu gaaraa Ilaahay oo aad ka cabsato adduunyada tan Ilaahay inuu si gaara kuu ilaaliyo oo si gaara kuu hanuuniyo oo si gaara kuu hagaajiyo oo si gaara kuugu gargaaro oo si gaara arrimahaaga u maamulo oo si gaara kuugu naxariisto, kuu xafido adigii ehelkaagaba bay keenaysaa. "Waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin", fi suurati Albaqara aayadda 194. Ogaada dadow, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa oo si gaara u dhaqaalaynayaa dadka Alle ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilahay aad ka cabsatid waxay sabab kugu noqon kartaa inaad ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa ka fogaato, ka badbaado. Fii suurati Albaqara bu Alle wuxuu leeyay: "Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Alla ka cabsadoo ogaada Ilaahay cadaabkiisu inuu daran yahay iyo ciqaabkiisu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo aad ka cabsato waxay sabab u noqon kartaa in aad hesho sahay wanaagsan oo aad qaadato.
Oo aad noloshaada inta ka dhiman aad toosnaatid. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, wax qofku sahay u qaato waxaa ugu khayr badan cabsida Ilaahay. Waxyaabaha dad Qur-aanku sheegay, aakhiro marka la tago, dadkii adduunyada Ilaahay ka cabsan jiray dadka kale way ka sarreeyaan, xitaa muslimiintay kasii sarreeyaan. Muslimiintii Alle aan ka cabsan jirin oo iyaga kasii sarreynaya. Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwii Alle ka cabsaday fowqooda iyo korkooda ayay ahaayeen, ayay noqonayaan kuwa ku sugan maalinta qiyaame. Waxyaabaha Ilaahay cabsidiisa lagu helo waxaa ka mid ah aqoonta kuu kordhaysa, cilmiguna waa kuu siyaadaya, diintu waa ku biyo dhigaysaa, fahamkaa Ilaahay kuu furaya. Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Alle ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid ah Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala in qofku Ilaahay abaalkiisa iyo ajarkiisa uu weyneynayo, Ilaahay inuu siinayo jannooyin kuwa Alla ka cabsaday maalinta qiyaame. Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa aswaajun mutahara wa ridwaanun min Allah. Ilahay wuxuu siinaya nicmooyinkaas iyo khayrkaas iyo thawaabkaas, jannooyin ay soconayaan dhirtii iyo guryaha hoostooda, webiyaal ay ku waarayaan, xaasas la dahiray oo la nadiifiyey oo candhuuf iyo xaako iyo duuf iyo kaadi iyo saxaro iyo xayd iyo midnaba aan lahayn, raalli ahaansho Alle xaggii ka yimid bay iska leeyihiin. Ilahay oad ka cabsato waxaa lagu gaadhaa Ilaahay inuu ku jeclaado waa lagu gaadhaa. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, fi suurati Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka cidda ballankiisa oofiso ka cabsata, mutaqiinta Ilaahay waa jecelaya subxaanahu wa tacaala. Waxay sabab kugu noqonaysaa Ilahay oad ka cabsato in Ilaahay kaa ilaaliyo dhagarta cadowga iyo gaalada waxyeeladooda, Ilahay inuu kaa ilaaliyo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Haddaa adkaysataan oo sabirtaan oo Alla ka cabsataan, dhagartoodu cadowgu waxba idin yeeli maayo. Waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid a waxay qofka u xaqiijinaysaa oo si dhaba qofku u dareemayaa Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa. Qofba qofku ka cabsi badan yahay waa ka shukrin badan yahay. Wattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Alla ka cabsada, waxaa mudantihiin inaad shukri naqdaan. Inta aan kusoo koobno xalqadan, Ilahay waxaan ka baryaynu waafajiya si khayrku ku jiro. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.